Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 30-ka Noofembar sanadka 2025. Haddaba wararkaynu barnaamijkan kusoo gudbanayno saakay waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo war ka soo saartay ciidamada Xamaas ee ku go'doonsan koonfurta marinka Gaza. Haddaba maxaa ka socda magaalada Gaza? Xaaladda guud ee Gazana war baan idinkaga hayaa. Netanyahu oo fariin u diray hay-adaha garsoorka Israa'iil kadib markii ay wareerisay oo ay dhibtay maxkamadan mar walba looga yeerayo, isagoo lagu eedeynayo inuu lunsaday hanti. Haddaba sidee wax u jiraan? Muxuu ka dalbaday garsoorka? Waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa warbixin xiisale ayaan idinkugu hayaa. Israa'iil oo ku eedeynaysa ciidanka Qaramada Midoobay ee jooga Lubnaan inay u basaasaan Xisbullah. Haddaba xogtaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Axada. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Subaxyadan isku xixiga, shalay iyo doraad iyo maanta iyo wariyaashu waxay leeyihiin Israa'iil waxay duqeynaysaa eriyada marinka Gaza koonfurta, meelaha kalena waxbay ku riridaa, laakiin meesha ay rabto inay duqayso maalin walba ay garaacdo waa meesha ay ku tuhmayso inay ku jiraan dagaalyahanka Xamaas. Dhulkaasay duqaynaysaa, waa dhulka ciidankeedu jooga hareerihiisa. Waxaa la yidhahdaa Khatul Asfar, laynka jaallaha meesha la yidhaahdo. Haddaba saake mar kale ayay duqeyn ku bilaabeen dhinaca koonfurta Rafax ilaa dhulkaas Khan Yunis, eriyadaasay duqeynayaan. Waxay isleeyihiin dhulka dulduleelada hoostiisa eriyada ay kaga shakisan yihiin inay ku firirsan yihiin oo dhan way garaacayaan. Marka maxaa marka meeshii ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyay haddaan idiin soo gudbiyo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil duqaymo aada u culus ayay waxay maanta ku garaacday Rafax iyo Khan Yunis. Israa'iil waxay sheegaysaa, waxay shardiyo ku xiraysaa in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada iyo heshiiska way. Marka Israa'iil marka duqaymahaasay wadaa, halkaasay duqaynaysaa. Midda kale, maxaa loola jeedaa shuruuday ku xirtay u gudbidda wejiga labaad ee heshiiska? Shuruuddan ay ku xirayso in loo gudbo shardiga labaad maxay tahay? Waa tii aan isla ogeyn. Markanay ku celinaysaa, waxay leeyihiin ha lasoo dhammaystiro lafaha naga maqan ee Gaza lagu haysto. Xamaasna waxay taagan tahay de wixiina waa haysataan, maya, hal nin oo Yuhuudi ah iyo mid Tailandesa naga maqan hala raadiyo. Xagee laga raadinaa nimankaa? Marka 28 lafahoodii waa la siiyey oo heshiiska ku qornayd, horeyna waa idinkugu sheegay. 20 iyagoo noolna waa la siiyey. Heshiiska sooma dhammaan in wejiga marxaladii kale loo gudbo, sooma ahayn? Maye, laba qofay soo qorteen, ay yidhaahdeen labadaa qof meesha way ku jiraan, annagaa og, ee Xamaas ha keento. Hal nin oo Yahuudiya oo naga maqan iyo nin Tailandes oo u shaqaynayay oo shaqaalo ahaa oo Israa'iil markii la galay laga soo qafaashay. Marka shuruuddaasaa marxalatu thaaniya ayay hordhigtay. Midaan kalena duqaymahan maalin walba way iska socdaan, way duqaynaysaa. Marka xabad joojin iyo warkeeda iskaba dhaaf. Marka qodobka halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee wararka saakay soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay xal u hayso ciidamada Xamaas ee ku go'doonsan godadka dhulka hoostooda. Ninkii ku cuni lahaa hadduu ku yidhaa xalkeeda anaa kuu haya aad ku badbaadi lahayd, ma suuragala? Badbaadadii loo soo jeediyey weydiid dhexdhexaadiyaasha. Nimankan hubka ka dhig, dadkooda dhinaca ka raacdeen. May, nimankan hubkay dhigayaan, dowlad kale aadayaan, waddanka waa ka baxayaan. Maxaa dhacay? Khataray nagu yihiin nimankaa, halis weeye, ma ku soo noqonayaan. Way ku adkaysat. Maraykankaa ugu dambeeyey waa ka dhaadhici waayey ninkii Kushner ahaa, wiilkii soddonka uu ahaa madaxweyne Trump iyo wixii oo dhan waa iskaga aamuseen.
Waxaa kale heshaanaa leediin adiin nimankaas. Hadda marka iyadii sagaal dhibataa soo qabtay, labaan qabtay, halaa mid ka qabtay, wax ka jira ma jiraan. Uf, waa beenaa lagu leeyahay. Wararka hadda saxdaa soo baxaya waxaa leeyahay nimankan ruwaayaday wadeen, dad kaloo meesha joogjoogay inta qaqabtaana waxay dhahayaan nimankii aan qaqaban. Xamaasna waxnala ka qabta male tiri. Midda kaleoo muhiimkaa marka maanta inay daaleen ayaa waxaa laga garanaya lagu leeyahay warbixinta ay soo saareen. Way ka taallaa markan, way garaacday, bamay ku dhufatay, wax soo baxaa male. Meeshaasaa marka ayay ku jiraanaa laleeyahy. Marka qaarna inta soo baxeen ay dagaalameen ay dishaa la leeyahy. Marka hadda waxay ka baqeen kuwa kalena inta soo baxaan inay dhibaato kale u geystaan ciidankeeda. Marka waxa ay 24 saac u duqaynayso eriyadaas iyadaa baqdin ka qabtaa leey. Marka waxa ay maanta soo saartay aan dhegaysano. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoraya, wuxuu leeyahay kanaalka Israa'iil ama telefishinada Israa'iil mid ka mid a ayaa saakay wuxuu leeyahay dhexdhexaadiyayaasha ayay u dirtay fariin Israa'iil. Tirada dagaalyahanada Xamaas ee ku haray Rafax ee godadka hoostooda ku jira waxay sheegtay inay tiradoodu ku qiyaasayso iyada ilaa 50 dagaalyahan inay halkaa ku jiraan. Waxay sheegtay inay u furan tahay keliya inay isa soo dhiibaan. Kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay ninkii isa soo dhiiba, ayay tiri Israa'iil, waxaynu ku xiri doonnaa Israa'iil muddo kooban, kadibna waan sii dayn doonaa marka uu markaa lagula ballamo inaanu mar dambe hub qaadan doonin oo nashaadkan iyo arrimahan dagaalka iyo ciidanka uu iska daynayo. Waxay tiri dhexdhexaadayaashii shalay waxay yidhahdeen nimankan aan ka saarno meesha, dhulkooda aan geyno, soo iyada ma diidin. Maanta iyadiyaa waxay leedahay lagu leeyahay nimankii xalan u hayaa kasoo maslaxay shalay suuta adiga naga diiday, waa soo qaqabsanaa oo ku burburinaa meesha aawe, wax maxaa ugu burburin weyse? Hadda waxay leedahay qiyaastii kuwa meesha ku jiraa waa 50 meelahaas, 200 iyo wixii la sheegaya ma aha. Haye, 50-kan marka xalan u hayaa waa isu soo dhiibayaan, fatra qasiira ama waqti kooban ayaa waxaan ku xiraynaa Israa'iil, kadibna waxay ogolaanayaan inaysan mar dambe hub iyo waxaas qaadan doonin, dadkoodaana kusoo dhex daynaynaa. Intaa bal soo xalli ninka yeelayaa waa Israa'iil isku dhiib. Haddii iyadu ay awood leedahay oo nimankan warkooda ay diiday, may soo qaqabato, may disho, hadday nimanku sidaa u sahlan yihiin. Marka iyadiyaa inta daashay gacmaha taagtay waxay leedahay la hadla, ha isa soo dhiibeen. Ka warrama adinka sheekadaas. Sheekadu marka halkaasay baraysaa, xaqiiqdeeda Aljaziira keentay. Hadda kanaalka 12 ee Israa'iil maanta runtuu sheegay, wuxuu yidhi nimankaa waxba waa ka qaadi waayeen, waa beentoodu dhahay, waa laynay, kanaa samaynay, waa soo xirxirnay, waxa ka jira malow dhahay. Iyagii telefishinkoodii Jaziira soo xiganaysaa oo ka hadlayo leh warqaday ku baryaysaa, markeeda waxay u diraysaa dhexdhexaadayaasha. Iyadaa marka waxaa la yidhaha nafteeda uga baqaysaa waxa maalin walba ay u duqaynaysa meesha, nimanka meesha ku jira hal mar ayay kugu soo yaacinaysa leedahay, argagaxgeli, ka cabsii. Iyagaa marka lafooda askarta u baqayaa lagu leeyahay. Sheekadaasu marka halkaasay baraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan idinkugu hayo, ninkii Netanyahu ahaa ayaa dhibaato weyn waxa uu ku qabaa maxkamadaha. Maalin walba waa loo yeerayaa, xaaladiisuna haddii maxkamaddu sii socoto xabsiga marka lagu xukumaya. Ninka xaaladiisu waa khatar. Saaki marka afkuu furtay, hay-adihii garsoorkuu la hadlay. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay Trump inuu dalbaday in maxkamadeyntiisa deg deg loo joojiyo si markaa loo gaaro horumar iyo ka shaqaynta maslaxadda wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanka si looga shaqeeyo. Netanyahu hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay inay tahay maxkamadda isaga lala daba joogo inay joogsato. Netanyahu waxa uu yidhi arrintan waxay keenaysaa dhibaatooyin iyo in maslaxadda Israa'iil ay markaa khatar gasho. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waaba nin yaab leh. Trump wuxuu idin yidhi inaad maxkamadayntan deg deg u joojisaan, waa maqlayseen hadda ka hor saasuu idinku yidhi, haddana fariintaas anuu iisoo faray.
Fariinta la soo bara in asaga laga joojiyey maxkamaddu idin yidhi si looga wada shaqeeyo masaalixda wadajirka ah ee u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil. Haddii maxkamadayntan aad sii wadaan, masaalixdii iyo wixii danihii Maraykanka annaga naga dhexeey meesha ka baxayaan. Marka hay-adaha garsoorka marka waa inay iga joojiyaan maxkamadan oo ay iyada dhan ballaalaan oo meesha ka saaraan. Waxaa leeyahay maxkamadda ma yeelayaan nimanka garsoorayaasha, niman bintidiira waa, iyaguna way soo taagan yihiin. Marka xaalkaasu isaguna halkaasu baraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiinayaa nimanka Israa'iiliyiinta oo ku dhegan ciidankii Qaramada Midoobay ee isaguba tabarta badan aan lahayn ee Lubnaan joogay ayay ku dhegan yihiin. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Axada qaybihiisii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaanu kusoo qaadanaynaa nimankii Israa'iiliyiinta waxaa laga fujin laayahay maalmahanba ciidanka nabad ilaalinta ee jooga Lubnaan. Ciidankaas asaguba tabartiisu wayba iska yartahay, waa ciidan yaroo meesha jooga loogu talagalay labadan Lubnaan iyo Israa'iil inay warbixin ka qoraan ninkii xadgudub sameeyay. Marka Israa'iil waxay soo ogaatay muddooyinkan dhan way iska weeraraysay Lubnaan. Nimankan taqriiray qorayaan, warbixin Qaramada Midoobe gudbinaya. Qaramadooda aysan waxba ka qaadan hadday rabto, laakiin tallaabtay qaadaanba nimankan waa qorayaan. Waxay ka ilaa inay cabsiisay isku daysay, xataa daday ka dishay, waxbay ku dhufatay, si qalada wax ugu dhaceena, waa soo taagan yihiin. Qaramada Midoobay waxay leedahay way joogayaan ciidankaas meesha. Hadda marka maxay taagantahay? Qiilay u sameynaya ciidankii, waxay rabtaa inay meesha ka saarto. Wax beenay abaabulay. Marka macalinka weynna koruu kala socdaa. Marka ciidankaa meesha in laga qaado, maadaama ay waxay samaysaba qorayaan, adduunyadu dhan u gudbinayaan, waxay samaysaba qorayaan, wax laga qaada miyaa laga qaaday u taallaa. Marka iyadii wixii inay qarsatay rabtaa xadgudubkan ay maalin walba Lubnaan ku hayso. Haddaba marka maxay samaysay? Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku eedeysay ciidamada Qaramada Midoobay ee layidhaahdo UNIFIL inay warbixinada iyo macluumaadka muhiimkaa u gudbiyaan Xisbullah si markaa howlgalladooda ay u kordhiyaan. Sheeko layaabla waa mogtahay. Waxay ku leeyihiin tasriibay sameeyaan, macluumaadka iyo waxa aan annaga ay meelaha nagu arkaan ayay waxay u gudbiyaan Xisbullah, Xisbullah u basaasaan. Ciidanka Qaramada Midoobay meesha jooga kulaha ayaa Xisbullah u basaasay. Sidaa daraaddeed kuwaan inay sii joogaanba maaha meesha. Shaqadii loo keenay shaqa aan hayna galeen, dad kale ay u shaqeeyaan. Qaramada Midoobay inay u report gareeyaan ahayd, Xisbullah iyo warbixinta u dirayaan. Marka maxay rabaan? Intaasoo dhan ugu warwareegsanayaan. Waxay doonaan inay laayaan, xasuuqaan, baabi'iyaan dadka oo aan waxba laga qorin. Nima ciidankaa meesha joogana ay iska saaraan ay rabaan. U fiirsada caqliga ay ciyaarayaan. Marka taatikaas waa lala fahmay. Marka Qaramada Midoobeyna waxay leeyihiin markii la yimaado ciidanka waa sii joogaa meesha, Golaha Ammaanka awalba u ogolaaday. Marka sheekadaasu halkaasay marayo. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saakay waaxada waa naga intaa. Saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Aadaa ugu mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ugu xirantihiin. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.